Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay. Isku soo noqod wanaagsan meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqtigu haydii wacnaado. Waa mar kale barnaamijkeena ku eegi doona xeeguhu ugu dambeeyey ee dalkii daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah ciidamada huwaanta oo ku dhow Ceelbuur iyo Shabaab oo shacabka ku khasabtay inay dagaalka galaan. Dowladda federaalka oo sheegtay in Puntland ay iibisay xeryihii ciidamada xoogga dalka kuna dhistay hee. Waxay tahay warkan ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan maamulka Puntland. Dhanka kale, booliiska oo faahfaahiyey khasaaraha dagaalkii Kaxda. Nabadoon Xaad oo shaaciyey tallaabada xigta kadib xoreynta Wabxo iyo Cosweyne, iyo weliba sidoo kale agaasimaha cusub ee Villa Soomaaliya oo xilka la wareegay shaaciyeyna qorshooyin cusub maxay yihiin? Maxaase ka ogtahay xogahan muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Inuu ku bilownay ciidamada huwaanta oo ka kooban xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo macawiisleyda ayaa lagu soo waramayaa inay aada uga dhawaadeen degmada Ceelbuure ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada huwaanta ayaa ilaa 40 kilomitir u jirsaday Ceelbuur, waxayna haatan wadaan gulufkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay gudaha u galaan magaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa haatan ka socda aagga Ceelbuur, wuxuuna sheegay inay ciidamada huwaanta ay u dhaqaaqeen degmadaasi. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya waxaa in muddo ah socday guluf howlgalaha oo lagu jiray maleeshiyaadka khawaariijta. Muhiimadda waxay ahayd in laga gacan maroojiyay magaalooyinka ku haray gacantooda, ayuu yidhi Cali Baashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan guud ahaan gacan ku-haynta degmada Ceelbuur oo uu sheegay inay tahay magaalo istaraatiiji ah. Ceelbuur waxay ka mid tahay degmooyinka ku haray gacanta cadowga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inaan ka farmaroojino magaalada istaraatiijiga. Ceelbuur waxay noqon doontaa degmadii ugu dambeysay oo aan gacanta ku dhigno, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dadka deegaanka ku amartay inay isaga barakacaan guud ahaan magaaladaasi, waxayna xalay iyo saaka laga dareemay qaxay sameynayaan dadka deegaanka oo u baxay deegaano u dhow Ceelbuur iyo agaarkeeda. Ujeedka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay doonayso inay shacabka gabaad ka dhigato ayna la aadaan dhanka dhulka howdka ee gobolka Galgaduud, maadaama dagaaladii ugu xoognaa iyo duqeymo culus ay ku wajahan yihiin goobaha ay ka joogaan gobolkaasi. Si kastaba, shalay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin Wabxo iyo Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, hanti dhowraha guud ee qaranka Mudane Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta shir jirayd oo muhiim ah ku qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo uu kaga hadlaya arrimo xasaasi ah oo qaarkood taabanaya dowlad goboleedka Puntland. Shirkan jaraa'id ayaa si gaar ah ugu saabsanaa hagaajinta maamulka guud ee dowladda, hubinta waafaqsanaanta shuruucda Soomaaliya ee dhammaan heshiisyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo shirkadaha shisheeye, fulinta talooyinka hantidhowrista ee kusoo baxay warbixinta hantidhowraha ee sanad maaliyadeed ka dhammaaday ee 2022. Ugu horeyn, hantidhowraha ayaa soo saaray awaamiir ku socota hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, isagoo faray inay u hoggaansamaan shuruucda u taala dalka ee ilaalinta hantida guud ee ka wada dhexeysa ummadda Soomaaliyeed. Hay-adaha dowliga ahayn ee fuliya mashaariicda mid horumarineed iyo mid bini-aadanimo ee laga maalgeliyey lacagta dowladda ayna ku jirto lacagta deeqbixiyaasha waxaa mas-uuliyadda lagula xisaabtamayaa sarkaalka idman ee hay-addaasi. Dhammaan heshiisyada deeqaha hay-adaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha ganacsiga ee dowladda waa in laga diiwaangeliyaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ee heer federaal iyo heerka xafiiska hantidhowrka ee dowlad goboleedyada, ayuu yidhi Guutaale. Sidoo kale, hantidhowraha oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay iibisay laba xero ay ciidamada xoogga dalka ku lahaayeen gobolka Mudug, islamarkaana waxa uu tilmaamay in lagu iibiyey lacag dhan 20 milyan oo lagu daray dhismaha degedda Garacadda. Degedda Garacad asalka maalgelinteeda waxaa qeyb ka ah dakhli ka soo baxay oo xeryo ka mid ah kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Mudug, sida xeryaha Kabidda iyo Siinaaye. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan, kadibna ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha degedda Garacad, ayuu yidhi hantidhowruhu. Axmed Ciise Guutaale ayaa xusay in hantidaasi ay tahay hanti guud oo ka dhexeysa dadka Soomaaliyeed.
maadaama xeryahaasi ay ka mid yihiin hantida dowladda dhexe. Dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladdii dhexe ka hor qaadashada federaalka, sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu mar kale sii raaciyey. Waxaa kale uu sii raaciyey dhammaan hantida noocaasi ah ee dowladda federaalka oo maanta laba heer ay ka dhexaysay dowladdii hore waa hanti guud oo u dhexaysa dadka Soomaaliyeed, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo horey ay Puntland xariga ugu jartay dekedda Garacad oo laga hirgeliyey xeebaha gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey weerar qarax ku bilowday iyo dagaal toos oo ay xalay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa xusay in weerarkaasi ay Al-Shabaab u adeegsatay gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ku qaadeen saldhigga degmada, balse waxa uu tilmaamay inay iska difaaceen ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa xasilinta ee boolis militarao. Doodishe ayaa xaqiijiyey in weerarka lagu dilay laba askari laguna dhaawacay saddex kale oo ka mid ahaa ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ahaa ciidankii halka khawaariijta kula falgalay oo ka difaacay iyo dhaawaca saddex kale, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu kooban yahay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka, balse ay dhaawacyo fudud soo gaareen laba qof oo ay rasaasta ugu tagtay guryahooda. Xaafadaha saldhigga u dhowaa ayaa dadkii shacabka guryaha ugu tagtay rasaasta, sidaas darteed laba qof ayaa dadka shacabka dhaawac fudud ka ah, ayuu sii raaciyey. Sadiiq Doodishe oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in jab xooggan la gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, ayna jiiteen meydad iyo dhaawacyo. Ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog la gaarsiiyeen khawaariijta oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaan tagnay goobihii ay ku baxsadeen oo dhaawacyo iyo meydadkooda ay ku jiiteen, ayuu mar kale yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Ujeedka ay kooxda weerarkan ka damacsaneed ayuu sidoo kale ku sheegay inay isaga jeedinaysay culayska iyo cadaadiska ka soo food saaray howlgallada ka socda gobollada. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaanka darri ee ka dhacaya gudaha Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey qarxii shalay ka dhacay isgoyska Ifka Xalane, kaasoo lagu dilay shaqaale ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, sida uu xaqiijiyey duqa magaalada Muqdisho. Sidan oo kale Al-Shabaab waxay horey ugu soo weerareen degmada Dayniile oo iyana ku taala koonaha magaalada, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare xooggan. Dhanka kale, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa bogaadiyey howlgallada ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ka wadaan dalka ee lagu baacsanaya Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ka socda gobolka Galgaduud. Waxaan bogaadinayaa guulaha ay ciidamada ka gaareen meelo ka mid ah gobolka Galgaduud. Guulahaasi waxaan leenahay hambalyo oo runtii waa wax lagu noolaan karo. Ilaahay garabkiina ha galo, waan u duceynaynaa, ayuu yidhi Nabadoon Xaada. Sidoo kale waxa uu sheegay in xoreynta deegaanadan ay xigayso xoreynta Ceelbuur iyo kuwa kale ee deegaanadaasi ee weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab si loo gudagalo wejiga labaad ee dagaalka. Iyada soo socda waxaan rajaynaynaa in lagu sii shaqeeyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha weli ku aasan gabaadka u ah kooxda. Hore u socda, annaguna Ilaahay ayaan idinka rajaynaynaa inuu guusha idin hanasiiyo. Wuxuu ugu baaqay shacabka ku sugan deegaanada weli ku harsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab in gacantooda ka baxaan oo aadaan deegaanada la xoreeyey ee ka agdhow si aysan gabaad uga dhigin argagixisada. Waxa uu baaqaynaa inay gacantooda ka baxaan oo ka tagaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan oo ku soo laabtaan meelaha la xoreeyey ee Wabxo iyo Coosweyne iyo dhulkaasi oo ay ciidamada ka dhigtaan gabaad, ayuu yidhi Nabadoon Xaada. Waxa uu intaasi ku sii daray wax laabasho la dhow ma jiraan oo dhulka waa la qabanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalkan horkacaya, waa inay aaminaan dowladooda, askartooda iyo dadka xoreynaya. Ugu dambeyntii wuxuu ku booriyey shacabka inay dowladda iyo ciidankooda ku garab istaagaan dagaalka Al-Shabaab si loogu xoreeyo deegaanada ay weli ku harsan yihiin, islamarkaana uu dhammaaday waqtigii argagixisada ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga kacdoonka shacabka Macawisley ayaa shalay si rasmi ah ula wareegay deegaanka Cowsweyne ee gobolka Galgaduud, ayagoo maalin ka hor la wareegay Wabxo iyo deegaano kale. Cowsweyne ayaa ah deegaan muhiim ah oo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab u ahayd goob ay ka difaacdaan degmada Ceelbuur, taasi oo ku wajahan yahay duulaan culus si looga xoreeyo kooxda. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi ayaa isaga cararay kadib markii ay ogaadeen in awoodda ciidanka qaranka aysan u babac dhigi karin, sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iskaashanaya ayaa sidoo kale la wareegay deegaano ballaaran oo ay ka mid yihiin Jao, Daadaale iyo goobo kale oo Galgaduud ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaya dagaalo dhulka iyo cirka oo ay fulinayaan ciidamada huwaanta, waxaana ciidamada ay kooxda ka sifeynayaan dhulka hawdka ee dhacbariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ciidanka xoogga dalka ku burburiyeen fariisimo ay Shabaab ku lahaayeen. Si kastaba, howlgalladan ayaa imanaya xilli ciidamo aad u badan toddobaadihii ugu dambeeyey lagu aruurinayay magaalada Dhuusamareeb ay jihada bari kaga dhaqaaqeen magaalada Ceelbuur. Dhanka kale, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Cabdixakiim Maxamed Yuusuf oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xilkaasi ayaa maanta munaasabad ka qabsoontay Villa Soomaaliya. Waxa uu xilka kala wareegay agaasimihii hore ee madaxtooyada. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyntii waxaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan maamulka iyo howlwadeennadii la soo shaqeeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sanadkii uu xafiiska joogay oo wax la taaban kara ka qabtay horumarinta maamulka madaxtooyada iyo fulinta siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasime Cabdixakiin oo horey u ahaa la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa munaasabadda xil wareejinta kusoo bandhigay qorshayaasha ku aadan howlaha hortabinta u leh madaxtooyada qaranka. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu ku adkeeyey sidii ay maamulka iyo howladeennada waajib ugu tahay madaxweynaha lagu garab istaaga dagaalka dalka looga xoreynaya argagixisada. Agaasimaha cusub ee Villa Soomaaliya ayaa si gaar ah u xusay in muhiimadda gaar ah uu siin doono doorka shaqeeya madaxtooyada uga aadan horumarinta dalka, deyn cafinta iyo dhammaystirka dastuurka. Waxauna ka codsaday dhammaan howlwadeennada madaxtooyada iyo hay'adaha kale ee dowladda inay ku garab istaagaan gudashada mas'uuliyadda loo egmaday. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabshir Maxamed Axmed oo isaguna ka qayb galay munaasabadda ayaa u mahad celiyey agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, waxauna agaasimaha cusub u rajiyey in Alla u fududeeyo gudashada mas'uuliyaddan qaran, isagoo uu kula dardaarmay kamira dhalinta qorshayaasha shaqo ee madaxtooyada. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Mudane Cabdalla binu Saalim Al Nuceymi. Labada mas'uul ayaa waxay kulankan uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhexeeya labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar, sida lagu yira bayaan kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar taageerada ay siisa Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ee amniga, horumarinta adeegyada aasaasiga iyo gargaarka. Danjire Cabdalla ayaa dhankiisa ra-iisul wasaaraha u sheegay inay sii wadi doonaan taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carabeed ee sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa inay mar ahayd dowladaha Carabeed midda ugu dhow Soomaaliya sanadihii uu hogaamiyey Farmaajo. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale taageero u fidisaa ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay heleen xilli uu dalka ka socda dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay bixisay mashaariic kala duwan oo Soomaaliya laga hirgelinayo oo ku kacaya malaayiin dollar, isagoo lagu dhawaaqay qaar ka mid ah, kuwo kalena ay yihiin qabyo, halka kuwo kalena la dhammaystiray. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.